Ma jiraan, doctor, waxyaalo oo khaladaad ah oo bulshada dhexdeeda ka jiro oo ku saabsan qaabkay ula tacaalaan kansarka beerka ama guud ahaan kansarada oo natiijada dib u dhigayso ama waxbaan aan ka tarayn?
Aada iyo aad, waa dabcan bulsho walba waa leedahay, Soomaalida kuma koobno, laakiin annaga keena noo daran inaan isla fiirino. Dabcan doctor, waa leedahay adduunyada iyo dabcan annaga aan kamid nahay, gaar ahaan caalamka Islaamka. Islaamka in lais dabiibo oo caafimaad la raadiyo waa ogol yahay, waa ku dhiirigeliyaa dadka. Diinteena diin oo waxaa waaye cilmiga dhiirigeliso. Marka qofka markuu xanuunsado, waxaa la rabaa daaweynta, daawada inuu ka raadsado dadkii ahalka u ahaa. Taas marka dhibaato badanaa ka taagan wadamadeenan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, maxaa yeelay dad badan ayaa waxay u tagaan dad aanan ahayn dhakhaatiir, dad aanan caafimaad baranin oo barnaamijkaas aan waxba ka qaban karin. Dabcan wadan walbana way jiraan, xataa hadda social media way ka buuxaan dad badan oo dhahaya waxaan daaweynaynaa wax walbo. Dad waxaa jira oo maanta dhan dadka u xayeysiinayo waxyaabo aanan la hubin waxtarkooda, oo laga yaabo inay mar walba ay sheegaan in masalan dhir hebel ama daawo hebel ama saas oo kale. Waa waxyaabo aanan cilmi baaris lagu keenin, waxyaabo aan dad inta lagu tijaabiyey sida ay noqdeen. Cilmi baarista waa ogtahay, dadaa lagu tijaabiyaa. Marka hore xayawaana lagu tijaabiyaa, kadib markii la ogaaday in xayawaanka wax saameyn ay ku leedahay, wax daaweyn karto, dadaa loo gudbaa, phases ay leedahay. Soo marka dad badan oon caafimaad baranin, caafimaadka aan isla naqaano, 6 sano 7 sano la baranayay iyo kadib takhasus la sameynaya, inay u tagaan ayaa laga yaabaa. Taas nafteeda in waa adag tahay in daawo laga raadiyo qof aan wixii baranin. Yani hadda tusaale yar, haddii baawur uu halaabo, ma laga yaabaa in loo tago nin oo bangi joogo lahoniyahow, waxaan rabnaa dhaqaalayahanka bangiga joogaan rabnaa, baabuurkaana naga halaysan? Ma laga yaaba? Ama sheikh caalim oo diinta si fiican u bartay in la dhaho mechanic ahaan baabuurka noo sameey, ma laga yaabo? So waxaa cajiib marka in markii jirka bani aadamka ay wax ka halaabaan aan raadino dadaanan caafimaad baranin ama aan lagu ogeyn takhasuskan. So marka dhibaatooyinka ugu weyn taasay kamid tahay. Dadaa jiro oo gubitaan iyo waxyaabo isticmaalo. Gubidda marka daawada haddii xataa ay daawo noqonayso, waa meesha ugu dambeysa waaye. Yani sida marmar diinteena aan ku aragnaa, laga yaabaa waxyaabaha qaar athar ka soo arooray, yani gubidda ma aha wax laga bilaabo. So dad waxaa jira marka iska mar walba sameynaya waxyaabo oo ama daawo dhaqameed ha ahaado ama si kale. So dhibaatooyinkaas way jiraan, doctor, wacyigelinay u baahan yihiin dadka. Marka waa u baahannahay. Midda kale, dhakhaatiirta naftooda waa laga yaabaa marmar iyagana inay khaladaad sameeyaan. To taas nafteeda iyadana ma fiicno. Dhakhaatiirta qofka markuu u yimaado, hadduu xanuun uu ku arko uu garan waayo, waxaa fiican inuu u xawilo dhakhtarka iska leh oo baaritaankeeda ama masalan takhasus u leh xubintaas sidii loo daaweyn lahaa, hadday qalliin tahay, hadday daawo tahay, saasaa habboon. Marka qaladaadka dhinacyadaas waa ka wada imaan karaa.
Aada iyo aad, waa gartay.